قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، Успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Mu'minuun baan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay xaqa haddii uu raaci lahaa buu yidhi Ilaahay hawayaalkooda, samaawaadkii arlada way fasahaadi lahaayeen iyo waxa ku dhex sugan. Dikri baan ula nimid, ayagana way ka jeesanayaane. Ma kharji baad weydiisatay dadkan diinka diidan, dadkan kaalay aayaadka alla qaata lagu kari la'yahay? Intaad jidka u fadhiisatay miyaa tiri xoolo ku shuba meesha? Ilaahay kharaajkiisaa ka khayr badan, ilaahayna waa khayru raasiqiin. Dadka waxaad ugu yartaa jidka mustaqiimkaa adiga, dadka aan aakhiro rumaynayninna siraadka iyo jidkaasay ka iilanayaan. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisano oo wakashafnaa aan ka faydna maa bihim waxa ku dhex sugan oo min durin dhibaato ah, lalajuu way taagmayaan, fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku taagmayaan, yacmahuuna ayagoo wareersan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadkan xaaladoodu sidaa ay tahay, haddii waxoogaa dur iyo dhibaato la taabsiiyo, waxoogaa haddii la xanuunjiyo, durkaas ay ku dhex jiraan, haddii naxariis alla intay u timaada laga fayda dhibkay ku sugnaayeen, madax adeegoodii iyo kibirkoodii iyo qooqoodii macaasidoodii tibay markaa ku taagmayaan. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku dhex sugan oo min durin dhibaato ah, lalajuu waxay ku madax taagi lahaayeen, ay ku sugnaan lahaayeen, ay ku adkaysan lahaayeen fii tuqyaanihim kibirkoodii, qooqoodii, madax adeygooda, yacmahuuna ayagoo ku wareersan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Walaqad akhadnaahum waanu qabanay, bilcadaabi cadaab ayaanu ku qabanay, famastakaanuu maysan isdhiibin, famastakaanuu ima qushuucin lirabbihim Rabbigood, wamaa yatadaracuuna mana isu dulaynin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mararka gobol ka mida cadaabna laku qabtaa, mararka gobol ka mida abaarana laku qabtaa, mararka gobol ka mida baqdini cabsina laku qabtaa. Intaa waa wax Ilaahay uu ugu talagalay inaan isqabano. Kibirkeenii madax adeegeeni markuu bato yaa marmarna la xanuunjiyaa, intuu Rabbigeen naga cafinayaase ka sii badan. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala: walaqad akhadnaahum waxaanu ku qabanay, bilcadaabi cadaab baanu ku qabanay. Cadaabkan waa cadaabka adniga ahee dhow, waa cadaabka adduunka laysku dhadhamiyo, waa cuduro, waa balaayooyin, waa imtixaano, waa cabsiyo, waxyaaba lamid ah. Famastakaanuu, idan xaaladaa markay dhacda waxaa layska doonayaa inay dadka isdib qabtaan, in waxoogaa qofku uu isqabto. Aayad noocaasoo kale ah, arrin noocaasoo kale ah ayaa qofka laga rabaa. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad akhadnaahum waxaanu ku qabanay, walaqad akhadnaahum bilcadaabi cadaab baanu ku qabanay, famastakaanuu isma quduucin, Isma dullaynin lirabbihim Rabbigood, inay khuduucaan oo ay qushuucaan oo isdulleeyaan oo Rabbi ay isku dulleeyaan baa la rabay. Baryaha inay badiyaan baa la rabay. In Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo noqdaan baa la rabay. In Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan baa laga rabay. Intii oo dhan lagama haayo. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, walaqad akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baanu ku qabanay, famastakaanuu lirabbihim, Rabbigood iskuma aysan dhiibinoo uma khushuucin, wamaa yatadaracuuna, manayna isdulleyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xataa idaa fataxnaa, ilaa aanu furnay, calayhim korkooda baaban aan ku furnay albaab, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, shadiidin ee markaa adag oo xooggan, idaa hum fiihi mublisuuna, waaba ayagoo ku dhex quusanaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Khalaas, naxariis dambe dhan bayba ka quusteenba, waxayba ka quusteenba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kaleba u naxariisto. Saa darteed bay quusasho iyo tan ugu dambeeyey la yimaadeen. Saa darteed in la quusto waa mamnuuc, in la quusto lama ogola, in la quusto ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uu diidayaa. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu soo laabto, inuu Ilaahay naxariistiisa rajeeyo, inuu mar walba Ilaah subxaana wa tacaala uu ogaado inuu Alla naxariis badan yahay. Xataa idaa fataxnaa, ilaa aan furnay, calayhim korkooda baaban, baab aan ku furnay oo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, shadiidin ee daran, idaa hum waaba ayagoo fiihi cadaabka dhexdiisa iyo albaabka lagu furay gudihiisa mublisuuna markaa ku quusanaya. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye ansha'a amaamuday lakum adinkoo idiin sameeyo idin qalqay assamca maqal, waalabsaara arag, walafidata quluub, qaliilan maa tashkuruuna. Inta shukrinaysaa yar buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta shukrinaysa way yar tahay. Sidaa darteed Ilaahay ayaa nimcooyinkaasoo dhan idiin qabtay, Ilaahay ayaa nimcooyinkaasoo dhan idiin sameeyey, Ilaahay ayaa nimcooyinkaasoo dhan idin mtaqaanaa idin sameeyey. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamayaa Rabbi inuu mar walba naxariis nala dul taagan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar walba agteena uu khayr iyo nimco la wado, annagiina xataa haddii waxoogaa ciqaab iyo waxyaaba nala saaro inay canaan tahay aanana ogaano, Ilaahayna usoo laabano subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'a amaamuday lakum adinka assamca maqal idiin amaamuday, waalabsaara aragtiyanan Ilaahay idiin amaamuday subxaana wa tacaala idiin amaamuday, waalaf'idata iyo quluub, qaliilan maa qaliilan waxaa yaroo maa aad u yar tashkuruuna inta markaad shukrinaysaan, qaliilan maa tashkuruuna intaad shukrinaysaan baa yar. Wahwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye dara'akum idin badiyo idin firdhiyey fil ardi arlada, idin qalqay idinkuna badiyey fil ardi arlada, wa ilayhi xaggiisaa tuxsharuuna laydin kulminayaa, xaggiisaa markaa laydiin celinayaa. Wahwa Ilaahay alladii waa allihii yuxyii nooleeya wa yumiitu dilaa, walahu waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli isbeddelka habeenka iyo wannahaari maalintee, afalaa tacqiluuna miyaadan caqli qaadanayn? Dad caqli qaadanaya miyaadan ahayn buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad wax fahmayo caqli qaadanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala garan kara awooddan inuu asagu leeyahay, dile, nooleeye, habeen iyo maalin isku bedele, awooddaasi weyn inuu Rabbi leeyahay. Afalaa tacqiluuna miyaadan garanayn xaaladaasoodan ku caqli qaadanayn buu Ilaahay leeyahay. Bal iska daa inay caqli qaataane. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala alawaluuna, kuwii hore wixii ay dhaheen oo kale, kuwii hore wixii ay yidhaahdeen oo kale ayay kuwaan dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa mitna haddii aan dhimano oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna annagu mana la soo celinayaa, kuwa bacthi loo soo bixinaya miyaan nahay? Saasay dhaheen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen mithla sidii maa qaala ay dhaheen, mithla maa shay oo kale qaala alawaluuna kuwii ayaga ka horreeyey wixii ay dhaheen oo kale. Maxay dhaheen? Qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa mitnaa haddii aan dhimano Oo wa kunnaa turaaban aanu noqonoon ahaano caro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, manala soo bixinaya? Laqad wucidnaa, waana loo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeen, bihaadaa arrintani min qablun horay, waxna maba arkin weligeed, waa lasoo bixinaa baa la leeyahay. In haadaa maa haadaa, arrintan maba ahanba ilaa asaatiiru alawaliina, khurafaadkii sheekooyinkii hore maahane. Maxaa la soo bixiyey? Waxaad meesha ka dareemaysaa inaynan fahminba hadalka loo sheegayo. Waryaa yidhi adduunkoo dad jooga oy dad noolyihin baa lasoo bixinaya? Adduunka intuu qof taagan yahay yaa qof soo bixinaya? Waa ma jirto. Saa darteed Ilaah waa midka idin dila, idin nooleeya, huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama laisku soo jamcinaa baa la yiriye. Ayagu waxay rabaan miya inay arkaan dad lasoo bixiyey? Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una haada min qablu, horaa weligeedna loogu sheegi jiray, waxaan aragnay malay leeyihiin. In haadaa maa haadaa, kani maba ahanba ilaa asaatiiru alawaliin, asaatiirtii iyo khurafaadkii iyo sheekooyinkii hore maahane. Qul waxaad tidhaahdaa liman ilardu, arladu yay u sugnaatay? War dhulkan yaa iskale? Iyo waman weliba fiiha waxa ku dhex sugan, in kuntum taclamuuna, kuwa haddaad tihiin. Ciid ayaa abuuray, war buuraha ayaa samaystay, war badday bixaartayna anhaarta ayaa sameeyey, war arladan yaa iskale? Qul liman ilardu, arladan yay u sugnaatay? War yaa sheegan kara? War yaa dhihi kara dhulkan anaa iskale iyo waman fiiha, waxa ku dhex sugan alla ahayn? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Sayaquuluuna lilaah, allay dhihi doonaane. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, lilaahi bay ku dhihi doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, miyaadan xusuusanayn marka? War miyaadan waana qaadanin oo shirkiga iska daynaynin? Allihii dhulkaasaan idinkugu gugloo waxa ku dhex sugan idiin wada sameeyed u wada baahan tihiin, inaad tadakurtaan ood xusuusataan ood caqliga gashataan, maad shirkiga ka huftaan ood ka daysaan ood keligii caabudaan. Qul liman ilardu, arladu yay u sugnaatay? Qul dheh liman ilardu, arlada yaa iskale, iyo waman fiiha, waxa gudaheeda ku sugan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa og. Sayaquuluuna lilaahi, Ilaahay bay dhihi doonaan. Qul dheh afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanayn? Qul dheh man rabu asamaawaati, samaawaadka rabbigoodu waa kuma, assabci ee toddobada ah, assabci ee toddobada ah, iyo wa rabualcarshi, carshiga rabbigii alcadiimi ee weyn. Sayaquuluuna lilaah, allay dhihi doonaan. Qul dheh afalaa tattaquuna, miyaadan baqiin waayahe? Cabsan maysaan miyaa? Maxaa idinku kalifay jur-anaanta iyo dhiiranaanta aad ku dhiiranaysaan keyrkii inaad caabudaan, idinkoo sidaa u og samaawaadkan toddobada waaweyn, carshigaa cadiimkaa rabbi meehe inuusan cid kale lahayn? Maxaa idinku kalifay inaad ka cabsan weysaan, oo idinku kalifay inaad xumaan samaysaan, oo idinku kalifay inaad wax u shariig yeeshaan? Qul dheh man rabu samaawaati, samaawaadka assabci ee toddobada ah rabbigood waa kuma, wa rabualcarshi, carshigana yaa u rabbi ah, carshigii alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, Ilaahay. Ilaahay waayay leeyihiin. Qul dheh afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? Qul waxaad dhahdaa man biyadihi, yay gacantiisu ku jirtaa, malakuutu kulli shayin, shay kastaa hanashadiisii maamulkiisa, wahuwa yujiiru, wax badbaadiyo, walaa yujaaru, aan laga badbaadin, calayhi korkiisa, qofna aan asaga laga badbaadinin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa markaa og. Sayaquuluuna lilaah, haddana allay odhan doonaane. Qul waxaad dhahdaa fa annaa tusxaruuna, see laydin sixrayaa waayahay? See xaqa laydinkaga leexiyaa oo markaa laydin sixraa? Tawxiidka rabbinimada saasay u qirsan yihiin. Maalintii cibaadada laysugu yimaado oo la yidhaahda ma iska daaya, malagna ha gargaarsanina, awliyana iska ilaaliyo, qabri ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala toos u sameeya, maalintaa waa maalintay wax ka dhici doonaan. Laakiin samaawaadkan iyo arladan iyo waxaan inuu Alla leeyahay haddii la weydiiyo way qirayaan, oo tawxiidka rabbinimada saasay markaa u qiri jireen. Qul dheh liman il ardu, arladayay u sugnaatay, iyo waman fiiha, waxa ku dhex jira, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddaad tihiin. Sayaquuluuna lilaahi bay ku oran doonaan Ilaaheeye. Qul dheh afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanayn? Qul waxaad dhahdaa man yaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodaa, asabci ee toddobada ah, iyo wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimka yaa u rabbi ah. Sayaquuluuna lilaah, Allay odhan doonaan. Qul dheh, afalaa tattaquuna, miyaadan baqaynin? Qul waxaad dhahdaa, man biyadihi, yay gacantiisu ku jirtaa, malakuutu kulli shayin, shay kastaa hanashadiisii maamulkiisa, wahuwa yujiiru, wax badbaadiye oo walaa yujaaru calayhi, aan la badbaadin dushiisa, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddii aad tihiin. Sayaquuluuna lilaahi, lilaahi bay odhan doonaan. Allah ayay gacanta ugu jirtaa malakuutka wax walba, asagaa wax koriya lana korinin. Qul dheh, fa annaa tusxaruuna, see laydin sixrayaa waayahe? Maxaa idinku kalifay inaad xaqa ka leexataan? Maxay markaa tahay waayahe? Walow raximnaahum, haddaan u naxariisano oo wakashafnaa aanu ka faydna maa bihim, waxa ku sugan ayaga oo min durin dhibaato ah, lalajuu way taagmayaan, waxay ku madax taagmayaan fii tuqyaanihim, kibirkoodii qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayagoo ku wareersan. Walaqad akhadnaahum, waxaanu ku qabanay, bilcadaabi cadaab, fama stakaanuu, iskumaysan dullaynin, lirabbihim Rabbigood, wamaa yatadaracuuna, mana tadarucinoo Ilaahay uma khushuucin. Ama fama stakaanuu, isma dhiibinoo uma khushuucin, lirabbihim Rabbigood, wamaa yatadaracuuna, mana u tadarucin rabbiyo iskuma dullaynin. Xataa idaa fataxnaa, ilaa aanu furnay, calayhim korkooda, baaban albaab, daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, shadiidin ee daran, idaa hum waaba ayagoo fiihi gudihiisa mublisuuna ku dhex quusanaya. Wahuwa Ilaahi alladii macbuudkii waaye ansha'a amaamuday lakum adinka assamca, maqalka idiin amaamudo, idiin sameeyo, idiin abuuray, wal absaara iyo aragtiinta, waalaf'idata quluub. Qaliilan maa tashkuruuna, qaliilan waxaa yar buu Ilaahay leeyahay, maa tashkuruuna intaad shukrinaysaan. Shukrigiinii kufrigiina marka laysku barbardhigo, shukrigiina yaroo kufrigiinii baa badan. Ama qaliilan maa tashkuruuna, inta shukrinaysay inta kufrinaysa marka laysku barbardhigo, inta kufrinaysaa badanoo inta shukrinaysaa aad yaad u yar. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye dara'akum idin qalqay oo idinku badiyey fil ardi arlada, wa ilayhi xaggiisa mar walba tuxsharu laydin kulminaya. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye yuxyii nooleeya, wa yumiitu dila, walahu ikhtilaafu, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu lleyli, isbedelkii iskhilaafka habeenkii iyo wanahaari maalintii. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Bal dheh, bal iska daaya, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala alawaluuna, kuwii hore wixii ay dhaheen oo kale yay kuwan ku hadleen. Muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa iyo kuwaanba, a idaa mitnaa haddaan dhimano, wa kunnaa turaaban carra aan noqono, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamabcuuhuuna, annaga kuwa lasoo bixinaya miyaanu nahay? Laqad wucidnaa, waana loo yaboohay, naxnu annagii wa aabaa'unaa aabbayaalkeen bihaadaa midkan isi soo bixin ah, min qablun horay, waxna uma jeedno. In haadaa maa haadaa, kani maba ahanba, ilaa asaatiiru alawaliina, khurafaadkii sheekooyinkii hore maahane. Qul dheh, liman ilardu, arladuyay u sugnaatay, waman fiiha, waxa ku dhex sugan, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddii aad tihiin. Sayaquuluuna lilaahi, Ilaahay bay ku odhan doonaan. Qul dheh, afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanay? Qul waxaad dhahdaa haddana, man rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodu waa kuma, asabci ee toddobada ah, wa rabu alcarshi, carshiga rabbigii alcadiimi ee weynayaa u rabbi ah carshigaa weyn. Sayaquuluuna lilaahi, Ilaahay waayay kugu odhan doonaan. Qul dheh, afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanin oodan baqayn? Qul waxaad dhahdaa, man biyadihi, yay gacantiisu ku jirtaa, malakuutu kulli shayin, shay kastaa malakuutkiisii hanashadiisii maamulkiisa, wahuwa yujiiru, wax badbaadiyo, walaa yujaaru calayhi, aan la korinin, wax koriyo aan la korinin. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Sayaquuluuna lilaahi, Ilaahay bay kugu odhan doonaan. Qul dheh, fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixrayaa? Bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuuna. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.